Munaasabadan oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana loogu mahad celinayay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dhowaan meel mariyey xeer gobolka Banaadir matalaad ka siinaya Aqalka Sare, ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud, xubno ka socday dowlad goboleedyada Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ayaa munaasabadda goobjoog u ahaa. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo gobolka Banaadir u ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ah, kuwaas oo uu ku yeelanayo Aqalka Sare. Sidoo kale Cumar Finish waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaateen in matalaad loo helo gobolka Banaadir.
Walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo waxaa soo afjaray wakhtiga la joogo. Keliya waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlayaa magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtil xaadirkan aan meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan Golaha Shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa. Waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mahadcelin kadib waxa uu ku dheeraaday kaalinta uu baarlamaanka Soomaaliya uga jiro dowladnimada, waxa uuna ku booriyey inay xajistaan kaalintooda islamarkaana aysan ogolaan in talada Soomaaliya ay gacanta u gasho dad kooban.
Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawe siday u shaqaynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matalaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Guddiga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaaraheennu ku shaqeeya. Awoodda aadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas kale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna baarlamaan oo saldhiggiisu waa idinka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu sii garab taagnaan doono shacabka gobolka Banaadir ilaa iyo inta laga dhammaystirayo maqaamka magaalada Muqdisho.
Deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan, guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahad celiyo. Waa arrin runtii aada looga farxo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negativeka uusan ka tusin. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
C.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.